Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Ii warama, sii tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Waxaan rajaynayaa dhammaantiina caafimaad qabtaan. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo mar kasta iyo maalin kasta. Waxaan rabaa inaan gacmo furan kusoo dhaweeyo gabdhahayga Soomaaliyeed ee maalin kasta igu soo biira iyo wiilasheena Soomaaliyeed oo maalin kasta igu soo biira, hooyooyinka Soomaaliyeed. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Maalin kasta dad cusub ayaa i barta. Waan ku faraxsanahay inaad YouTube-kaygu maalin maalinta ka dambeyda oo kor usii socdo. Waxaan kaloon rabaa inaan iiga mahad celiyo subscribe-tiina, like-tiina iyo share-tiina iyo comment-igiina aadka iyo aadka qurux badan. Maasha Allah, comment-yaal positive oo aada u wana wanaagsan ayaad xilli kasta soo qortaan. Waana iiga mahad celina, waana ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo, ha iloobinina YouTube-kiina YouTube-kiina yahay. Sii share gareeya muuqaaladeyda, like-tana ku badiya, insha Allahu tacaala, siday meel fiican u gaaraan. 50,000 waxaa nooga dhiman wax yar, so waan gaari karnaa hal isbuuc gudihiisa haddii qof kaste iska xil saaro inuu muuqaaladeeda sii. Inta maanta aan taaganahay iyo meesha aan maanta taaganaba shalay ma taagnayn, birina meel kasii fiican inaan sii istaago ayaan rajeynaya. Haddaba maanta maxaa ila soo hor fariistay? Waxaan maanta ila soo hor fariistay oo rabaa inaan inii sheego, horta weyga dambe, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, waan baxayaa. Weyga dambe maalin kamida ayaan baxaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Fasaxeena wuu soo dhamaaday, iskuulada ayaa noo furmaaya, shaqooyinka ayaa noo furmaaya. So waxyaalo badan oo kala duwan ayaa channelkayga imaan doona markii aan gurigayga tago, sababta xitaa gabdho badan ayaa u xiisay decorationka. Hadda summerka ayaa laga baxayaa wadamadan Yurub, waxaa la gelayaa cimiladii kale. So marka waa inaan guriga waxyaalo kaba bedelno, waa inaan waxyaalo badan inii soo daa, insha Allahu tacaala. Wejigayga wax makeup ima marsana, markaasaa ujeedaan, wax makeup ima marsana. Sunniyaha laftirkooda wax madow ima marsana, waa kaasaa. Laakiin waxaa jira gel sunniyaha lagu shanlaysto oo sunniyaha kusoo shanlaystay, afkana waxay horeysatay bibiya ayaan iska soo marsan. Xitaa shinida waalan, shinibaa saakay daba socota, ma garanaya, waxba iga carfinaysaa. Haddaba maanta muuqaalkaygaanu wuxuu daaran yahay oo ay kaamiradeyda inii hor inii daaran tahay inaadan noloshaada isdhiibin. Noloshaadu, nasiibkaadu wuu xumaa karaa, laakiin noloshaada ha xumeynin. Muuqaalkaygu waa halkaas. Nasiibkaagu wuu xumaa karaa oo nasiibkuu kaa xumaa karaa. Nasiibku ma aha in mataqaanaa, waxaa jira maanta gabdho wax bartay oo shaqala, waxaa jira gabdho qurux badan oo guurla, waxaa jira gabdho wanaagsan oo aada u wanaagsan oo lasoo furay, waxaa jira aabayaal wanaagsan oo guryahooda ayagana ka burburay, waxaa jira dad maanta dad badan. Nasiibku waa wax aada u muhiima. So dadka hadduu laakiin nasiibku ku kaa heliyo oo nasiibkaagii uu noqdo inuu kaa xumaado, ha xumeynin noloshaada. Waxaan arkaynaa in dad badan niyo jabsan yihiin, waxaan arkaynaa inay gabdho badan isdhiibaan, waxaan arkaynaa inay gabdho badan ooyaan. Horta aniga hal mid ayaa xanuujisay oon rabaa, khaasatan mawduuceygan wuxuu u daaran yahay qof kastoo Soomaaliya, laakiin wax yarna waxaan rabaa inaan gabdhaha la hadlo, gabdhaha social media ka oynaayo. Abaayaalow, nasiibkiina wuu xumaa karaa. Hadda ka hor erayaan inii sheegaa jiro, laba eray oo gabdho badan noloshooda wax ka bedeshana way jiraan. Labadaas eray ahaa: naftaada jeclaaw haddaa rabtid qof kastoo bini aadam inuu ku jeclaado, waqtigaada xisaabso oo ha iska beer dareenin. Labadaas eray. Kan saddexaad kugu daraa waxay tahay oo raba gabdhaha Soomaalida ku dhiirigeliyo: kulli waa wada kufnaa, laakiin sidaad u kacdid ayaa kartiya. Qof kasta sida u kaco waay kartidiisu, laakiin haddaad meeshii aad ku kufta difariista aad ka oysid, way xanuun badan tahay. Marka tan aan maanta raba inaan ka hadlaa waxay tahay gabdhaha maalin kasta social media ka oynayo, ka cabaadayo, ka calaacalayo, ka barooranayo. Waxaan gabar ku dhahayso shalay marka mataqaanaa u baahnaya usoo samray, maanta markuu dhargay uu kibray. War nasiibkaadaa xumaan karaa. Nasiibkaaga hadduu xumaadana, qof bini aadan oo ka hor istaagi karto inuu nasiibkaada xumaado ama calafku ka xumaado ma jirto. Laakiin raggu xoogaa waxaa umalaysaa inay naga adkaysiin badan yihiin. Weli wiil Soomaaliyeed oo meel soo fariistay calaacalaayo marmar dhifa waa arkay, laakiin ma badna. Xataa calaacalkooda kuma sii salaysna mataqaana annaga waxa nagu dhaco. Soo gabdhaheen waxaa umalaysaa inay mataqaanaa nasiibku markuu ka xumaado ay naftooda xumeeyaan, ay naftooda mataqaanaa shallaayaan, halkaasna sanado badan uga dhunto shallaygii iyo calaacalkii iyo nasiibkaagu inuu xumaado ood mataqaanaa halkaas aad sii fariisatid. Haddaba qofka aad tahay oo nasiibkaagu inuu bedelo maaha. Qofka aad tahay waa inaysan bedelmin daruuf kasta oo kuu timaada. Waa inaad noqotaa qof dhabar adag.
Daruufta u dhabar adeyga, nolosha u dhabar adeyga. Waa inaad haddii aad maanta guuldareysatid aad ku fakartaa inaad beri guuleysanaysid. Sideeda biniaadanimada guuldaradu waxay u macaan tahay qofka og inuu beri guuleysanayo, laakiin qofka isdhiiba ee meeshuu fadhiyo fadhiista, ee maskaxdiisa mataqaanaa stress ku fura, ee ultimate depressionka isku rida, ee depressionka ku dhaco, negativeka noqda, marka dambana negative ka raali ahada carruurta codkeeda, oo kadibna negativeka isku bedela ee noqda qof negative ee ummadda inuu wax kusoo kordhiyo iska dhaafo, ummadda dhibaato ku ah. Marka niyadjabkaagu markaad adigu isdhiibtid ee aad fariisatid ee qof isdhiiba aad noqotid, marka dambena waxaa imaanaysa oo dhacaysa inaad noqotid qof ummaddu ay ka nabadgeli weyso oo niyadjabkiisii banaanka usoo baxa. Haddaba nasiibku hadduu kaa xumaado, ha isdhiibin, tijaabi. Meeshii shala aad ku kuftay ka kac, mar labaad ku noqo, tijaabi wixii kaa xumaaday inay ku hagaagaan. Tan guurka xumaaday oo ama nin ha ka xumaado ama naag ha ka xumaada guurku wuu xumaa karaa. Sideeda bili-aadinima, qof bili-aadana markii wax lagugu daro oo qof bili-aadan oo naf iyo shaydaan la xiriira wax lagugu daro, wax kasta ayaa isbedeli kara, wax kasta ayaan imaan kara. Marka waxaa lagaa rabaa noloshu markay isbedesho inaadan adigu qofka aad tahay is isbedelin, daruuftiisu ku bedelin, qofka aad tahay yaysan weligaa bedelmin. Booskaaga taagnaaw, naftaada qiimeey. Maanta haddaad guuldareysatid, beri ayaad guuldareysanaysaa, guuleysanaysaa ayaan ka wadaa. Dad maanta guuldareysatid, gabdho badanoo waxaa jira ku dhahayaan, "Abaayo, waa niyo jabsanahay." Mataqaana ma aha inaad niyo jabtid. Wixii kugu dhaco waa inaad cashir ka barataa. War qofku markuu guuldareysto ayuu guuleystaa. War noloshu waa jaranjar. Jaranjarta noloshana meesha ugu hooseyda waxaa yaalla sakiimo aada u af badan, waxaa yaalo xanuun badan. Maalinta ay wax cusub kugu soo kordhaan oo aad tilaabo noloshaada hore u qaadid, afarta farqood ayaa lagaaga dhigayaa. Haddii aad noqotay qof gadaal usoo dhaco, waa sidii la rabay. Haddii aad noqotay qof markuu kufa istaagana, waa sidaad rabtay. Adduunka maanta waxaa jooga dad uusan Ilaahay gacmo siinin, lugana uusan siinin, haddana dunida wax kusoo kordhiya. Maraykanka maalin laweeto buug ayaa waxaan ka aqriyay, anugu ma aqayn runta inay beenta, laakiin sawirku ku qornaa kule buuggaas waa buug saxa laga yaaba. Nin waxaa jira cudur ku dhashay oo maskaxdiisa keliya ayaa shaqeysa, laakiin jirkiisu ma shaqeeyaan. Haddana ninkaasu waa nin aada wax u bartay Maraykanka, mataqaana waxyaalo badan kusoo kordhiya, waxyaalo badan ugu fadhiya. Haan ayuu ku jiraa oo mataqaana jirkiisa oxygensiisa uu ku nool yahay intaan unbaa banaanku yaalo. Waana jaamici PhD ayuu haystaa lagu leeyahay. Waa waxyaalaha la yaabay. Haddaba marka adigoo gacmo leh oo luga leh oo caafimaad Ilaahay ku siiyey oo mataqaana maanta inaad caqabad yar ee ku hor timaada ee la niyo jabtid, ee aada noloshaada u gabtid, ee aada caruurtaada u gabtid, ee adigu qofkii aad ahayd ee daruuf inta kuu bedasho mataqaana aada dullinimo qaadatid, waa wax aada iyo aada u xun. So marka waxaan ku dhihi lahaa oon mawduucaygu ku daaran yahay, waqtiga nasiib xumada kugu dhacdo yaysan noloshaada bedelin. Nasiib xumada kugu dhacdo adiga yaysan noloshaada bedelin. Waxaad ogaataa maanta hadduu nasiibku kaa xumaado, beri ayuu nasiibku kuu fiicnaanaya. Ilaahay hadduu rabo inuu qof kasta meesha uu taaganya uu taagnaado, ama maanta dembi gashay aadan beri aadan dembi kasoo noqon karin, hal maalin ayay dunida ku istaagi lahayd. Laakiin maalin kasta oo soo dhalata, subax kasta oo timaada, waa subax aada iyo aada u qurux badan. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad ta muraayadda hor istaagtid, aada libaax isku aragtid. Adigu haddaadan isdhiirigelinin oodan adigu naftaada iyo moraalkaada aadan ka shaqaynin, bili-aadanka meelaha taagtaagan waxba moraalkaada kaagama shaqayn doonaan, inay kusii niya jebiyaan maahane. Haddaba maalintii aada guuldaraystid, ka fogaaw kuwa guuldaradaada, guuldarada aada guuldaraysta kaaga faa'iidaysta, kuwa maalin kasta kuu soo waca inay kaaga sheekeeyaan guuldarada aada guuldaraysatay, kuwa marka aad tilaabo qaadid kaa kuu qaraareeyay ee ku yiraahda, "Naa waxaan aad samaynaysid waa waalatay, maxaa kugu dhacay baryahan, meel kastaan kugu arkaa," kuwa ku yiraa ka fogaaw. Dadka negativeka ee sidii biniaadinta ayagu guuldaraysteen, guuldaradii guuldaraysteen la fariisteen, xanuuno ay ka qaadeen la nool, ka fogow hadaladooda. Ogaawna qofku markuu ku sheeg sheego ama hadaladaada oo wadwado, ama guuldaraa ha ahaato ama wanaagga adiga afkaaga kasoo baxayo uu xumaan kaaga dhigo. War bili-aadanka.
Markii ay waayaan xataa hadal ay kugu dhaliilaan oo Ilaahay dhammaystiran kaa dhigo, wanaagga adigu aada wanaagsan tahay iyo kartidaada iyo hadalka afkaada kasoo baxaya ayay waxay kaaga dhigayaan xumaan, ayagoo u arka holaca qalbigooda kasoo baxaya oo guuldarro badanay la kulmeen iyo aqoon darre aysan naftooda aqoon waayeen iyo dhiiqada ayagoo ay dhex jiifaan, ayagoo u arka inuu holaca jirkooda kasoo baxayo, jirkooda holaca kasoo baxayo inuu hadaladaada ay buunbuuniyaan dhaqaayo, ayagoo u arka ayay meel kasta rabaan inay meeshay daaqaday soo qabsadaanba adiga kaaga hadlaan. Haddaba marka waxaan kuu sheegaa, dadka noocaasa maxaa u daawaa? Waxaa u daawaa inaysan guuldaradaada arkin, guushaada mooyaane. Waan guuldaraysanaa, waan niyo jabnaa, waan kufnaa, laakiin weligay meelaa ku kufa maalin ma fadhiisan. Kuf, derbiga kuugu dhow qabso, hore u kac. Intaas ayaa iga dardaarana. Yaysan nasiib darada kugu dhacdayo noloshaada bedelin, noloshaada iyo qofka adigu aad tahay yaysan bedelin. Guuldaraduna waxay macaan badan tahay maalintii aada guuleysatid. Noloshaada adigu u jihaad, qofka aad tahana ha bedelin, karaamo darra ha qaadanin, iskuna badnaa, caafimaadkaaga iyo naftaadana ka shaqey. Muuqaal kale ayaa iniisoo duubaya insha Allahu tacaala oon rabo inaan gabdho badan ku dhiirigeliyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Qisadina part two ayaa iniisoo duubaya insha Allahu tacaala. Dee meesha iga daawanaysiina waa Kay Home Decor. Muuqaalkayga haddaad halkaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa like-ta inaad iga iloobin. Haddii aad dhowdahana gacmo furan kusoo dhawaa, walaashay macaan soo dhawaa. Waxaan rajeynaa waxuuna iga faacday. Waxaan ku farxaa oo farxad iyo inaan meel kasta oo social media kule commentiga lagugu soo qoraa ay gabar kasta leeda role model noo tahay, waad dhiirigelisay, noloshii ayaa wax ka bedeshay. Waa ii farxad inaan noloshiina waxyaalo badan ka bedelay anigoonan usoo marin wado qaldan. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, anigana waxaad igu dhiirigeli kartaan waa like-ta, inaad channelkeena kor u qaadaan siday gabdho badan oo saaxiiba iyo walaalo badan ay iiga faa'iidaan. Haddaba muuqaalkayga maalin dhowt waxaa dhahday Xamdiya 10 daqiiqa mar 20 daqiiqa xataa waa rabnaa, muuqaalkaada wuu nagu kala go-aa, laakiin abaay danta ayaan saamaxaynin. Muuqaalka haddii aad jeclaateen part two ayaan iisoo sameynaya insha Allahu tacaala. Inaa idinsoo hor fadhiistan igama daalo, muuqaalo kalena waa iniisoo duubaya. Anigana weli waxaan u baahanahay inaad 50,000 gaarsiisaan. Sida iyo ixtiraamtan ka badan ayaa inii ixtiraama, waana ini jeclaa. Qofku markuu naftiisa ixtiraamo ayay bulshada kalena ixtiraamtaa, taas ay loobin.